Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeene Kulmiye. Qodobada ugu door korona waxaa qayb ka noqon doona duqeymo lagu burburiyey gawaari ay qaraxyo kasoo buuxiyeen Al-Shabaab oo ka dhacday magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xaalad deganaan ah oo laga dareemayo deegaanka Booshareeri oo maanta ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in jab xooggan ay gaarsiisay Al-Shabaab weerar ku soo qaaday deegaanka Ceel Axmed. Hay-adda NISA oo gacanta kusoo dhigtay xubno Al-Shabaab oo Muqdisho ka fuliyey qaraxyo dad shacab ay ku dhinteen. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo sheegay in maxaabiista Somaliland ee dagaalada ay kaga qabteen inay marsiin doonaan cadaaladda. Xiise dagaal oo u dhexeysa ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya oo ka taagan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibadda warka habeenaad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqon doona dhimasho iyo dhaawac ka dhashay gaari dad shacaba ku jiiray magaalo ku taala dalka Jarmalka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Isniina, taarikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2025. Qodobadii maqsheen waxa ayaan kuwii ugu door korona warkayga iyagoo dhammaystiranna waxaa la diyaara Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay Cali Aadan Axmed. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku bilownana, duqeymo lagu burburiyey markaasi gawaari Al-Shabaab ay kusoo rareen waxyaalaha qarxa ayaa maanta ka dhacay Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kalena, xaalad deganaan ayaa laga dareemaya deegaanka Boos Hareeri oo ay maanta ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, sida warkan ay ku faahfaahinaysa waryaheena Sumaya Daahir Salaad.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay isku aruursanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida wararka aynu helayno ay sheegayaan, duqeyntan ayaa lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo maalmo ka hor gudaha usoo galay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeynta ayaa la sheegay in sidoo kale lagu burburiyey gawaari ay Al-Shabaab qaraxyo kasoo buuxiyeen, islamarkaana ay doonayeen inay ku weeraraan saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaana intaa waxa ay ku darayaan in duqeyntan diyaaradeed lagu dilay saraakiil sarsare iyo horjoogayaal kamid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku sugan gudaha degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan ayaa kusoo beegantay iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay weeraro isdabajoog ah kusoo qaadayeen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan qeybo kamid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Xili maanta deegaanka Boos Hareeri ee hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu dagaal culus ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaana sheegay inay jab xoogan gaarsiiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, haatanna ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka goobihii lagu dagaalamay maanta.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay jab xoogan la gaarsiiyey Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday deegaanka Ceel Ali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Ceel Cali Axmed oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafada ee soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya ayay ku sheegtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ay jab xoogan gaarsiiyeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ayagu weerar kadisa kusoo qaaday deegaanka Ceel Ali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka warhayeen weerarka ay soo qaadayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, sidaas darteedna ay ka hortageen islamarkaana ay jab xoogan gaarsiiyeen. Waxaana qoraalka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka hor istaageen in maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay gudaha u galaan deegaanka Ceel Ali Axmed. Waxaana wararku intaas ay ku darayeen in deegaanka Ceel Ali Axmed iminka ay gacanta ku hayaan islamarkaana ay si buuxda la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi kaashanaya dadka deegaanka ee macawisleyda. Waxaana dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Cali Ali Axmed lagu laayay maleeshiyaad fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo isku dayay inay galaan deegaanka Cali Ali Axmed, balse ay ka hortageen.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ka socday dagaalla ay isku wajahayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaaladaasi jab xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa gacanta kusoo dhigtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo magaalada Muqdisho ka fuliyey qaraxyo ay dad badan oo rayid ay ku dhinteen, sida warkaani uu kusii dheereynaya waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Xaamud.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina qaraxyo ka fulin jiray gudaha caasimadda, qaraxyadaasi oo inta badan lagu dhibaateyn jiray shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda. Aadan Maxamed Cabdi waxa uu ka tirsanaa ciidanka booliiska, sidoo kale waxa uu ka howlgelayay mid ka mid a wasaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uuse ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxa uu si dhow Maaleysiya uga tirsanaa hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdifitaax Maxamed Nuur isaguna waxa uu ahaa darawal ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta. Waxa uu u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab kala gudbinta qaraxyada gobol ilaa iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale waxa uu qaadi jiray maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isagoo intooda badan soo gelin jiray caasimadda si ay uga fuliyaan weeraro lagu qalqalgelinayo amniga caasimadda. Aadan Maxamed Cabdi iyo Cabdifitaax Maxamed Nuur labaduba waxa ay ka sheekeynayaan dhagartii ay u maleegi jireen shacabka Soomaaliyeed intii ay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab.
Adigu way dhahay bisha afaraad aa mooto ku gadana, baawar ma wadi kartaa? Maya, baawar ma ka saara. Sidii mootadii waa soo wacay, lacagtii la helay, lambar lacag kugu sheego ma helaysaa uu dhahay. Ana akoon ma haya dhahay, akoon ima furno. Marka lambar sheego dhahay, dad akoon la harraadiyey. Marka nin isku deegaanaha ganacsi ah oo wadanka ka maqan, nin deegaankeena lacagta tuuray, lacagta lagu soo shubay. Marka meeshii mootooyinka lagu gadaya tagay, siyaa mootadaas kusoo gatay. Marka $5,400 lacag ah ayaa soo diray mootadaas. Marka saasaa lagu soo gaday mootada. Waa bartay kadib nia Oodweyne tag, kugu fasaxa oo kor ka imaada meesha kasoo qaad, Ceelasha geey. Kuwan Hiiraan iyo Galguduud meelahaas ka imaada marag oo Oodweyne meelahaas gawaarida kaga dega. Anoo iska shaqaysanayo waxaa la dhahay marka lacag laguma siinaayo mootadan, wax alaalo wixii lacag ay ku hesho adaa leh, $30, $20. Arrintii u dambeysay oo aan sameeya waxay ahayd marka mar dhow intaa laisoo qaban bil amal ka hor ah aa wiilal ka soo qaaday laba ah Ceelasha Biyaha. Waxaa umaleynaya dhankaas Oodweyne iyo meelihii ay ka safri jireen inay u socdaan. Markaas lambar 4 marka marayna ay dhaheen midig noola midigaa u leexday dhanka iskoos. Mid kalea marka laba ahaayeen, midaa marka inta mar inta mara dhahay. Markaa imaanay, maxaa idinka dhankaas ma socotaan miya? Maya, dhankaan danka leenahay dhaheen. Iskool buliisya xaggeeda ayay soo leexiyaan. Marka markii kaalmaha shidaalka marka dhankaan noo leexayaa dhaheen, dhanka midgeed iskool buliisya soo leexday. Marka waxaa igaga degeen isbitaalkan oo Gardameer intaa la gaarin joojiyaa dhahay. Marka midaa degay, midka kalena mootada soo fuulay, bixi oo dhah. Marka kolley kii kale isla soo baxnay, waa soo laabanay, isgoyska dabka igaga degay kii kalena waa soo baxay. Marka mootadana markaas mid kale ahayd, teeda ma ahayn. Waa baxay, eelasha mootada lagu lahaa eelasha geey. Mootada ayaga lahaa kolley, aniga mootadaada kasoo tag, soo baxa, eelasha maa dhahay, teeda tabeelaha ugu tagay, eelasha tagay. Markaa meesha aan tagay, mootadii iska geeyay, soo laabtay. Maalinta xigta qarax inuu dhacayaa maqlay. Maalinta xigta kaan soo dhiibay waxaa la dhahaa Jeria la dhahaa, boosteejo oo isgoyska Khaliifo u dhow amar la ii diray. Meeshaas xaaladeeda soo arag, ciidanka joog ogaa la dhahay. Markaa tagay isgoyska istaaga la dhahay, meesha waa tagay dhahay, meesha askarta ma tagtay? Meesha askarta ma tagtay? Ma tagin. Ayaa isgoyska istaagay, isgoyska istaagay. Marka ninku imaanaya soo qaada la dhahay. Marka aniga meesha ugu imaaday.
Aadan Maxamed Cabdi, gobolka Bay, degmada Berdaale, 51 mise 52, 50, 50 sano. Waxa tababar ciidan ahayn oo ciidan oo tababar boolis ahayn, tababar oo dibadda uma bahin, waxbarasho oo maadi iyo diini aan bartayna ma lahayn. Qof iska reer miyiga oo baadiyo kusoo koray ah. Waagii 2006-dii Ciidanka ugu horreeyay oo boolis 20 jaro wan aan ku jiray oo Baydhabo laga qoray ilaa 2006-dii ilaa hadda, ilaa 2022-dii, qeybta weliba adda, qeybta bartamaha intaasoo badnaa, Hodan iyo Howlwadaag ilaa Waa Beri, qeybta bartamaha iyo qeybta guud. Taliska command police waa kasoo shaqeeyay. Kabacdi shaqadii ugu dambeysay Daraawiishta u wareegay markii AMISOM ka guureysay xarada la yiraahdo Stadium Muqdisho. AMISOM markii banaanaysay, ciidanka ugu horreeya oo booliis la geeyey.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa kordhisay xuuraansigeeda ku aadan dhagaraha loo maleegayo bulshada Soomaaliyeed, waxaana inta badan gacanta ay ku soo dhigtaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo mararka qaarba Muqdisho ka fuliya qaraxyo ee shacab badani ku nafwaayaan.
Mahadsan yahay waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Xamuud. Xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxa ay ka taagan tahay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, sida warkaan uu kusii faahfaahinaya waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta.
Degmada Buulo Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraan maanta waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexeysa laba ciidan oo ka wada tirsan ciidamada militariga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka howlgala degmadaasi. Xiisadaas oo si weyn maanta ilaa xalay looga dareemayo gudaha iyo daafaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Xiisada ayaa ka dambeysay dagaal kooban oo xalay fiidkii ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan, kaasoo ka dambeeyey kadib markii sida la sheegay gaari uu leeyahay taliyaha qaybta 20aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu dhuftay mooto uu watay askari kale oo ka tirsan ciidamada, taasoo keentay in muran xoogan oo labada dhinac soo kala dhex galay ee sababtay inay gurmudyo kala duwan isku wacdaan, halkaasna dagaal uu ka dhaca. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday mid ka mid ah dhinacyadii dagaalamay, iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen in xabsi xoogan ay soo wajahday. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa dhinacyada ku baxay xalay halkaas ku dagaalamay, hayeeshee maanta la sheegay in marka laga cabsi qabo in dhinacyadu ay dagaalamaan. Waxaana goobjoogayaal ku sugan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ay warbaahinta u sheegeen in ciidamada militariga Soomaaliya oo abaabulan hab beeleed hadda isku hor fadhiyaan gudaha degmada Buulo Burde ee gobolkaas Hiiraan, lagana cabsi qabo inay dagaalamaan. Laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa weli xiisadan ka hadlin, idinoo dhowr jeer sidan oo kale ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dagaalameen gudaha iyo daafaha degmada Buulo Burde ee gobolkaas Hiiraan, walow markii dambe xal laga gaaray. Wararka aan helayna ayaa waxay sheegayaan in saacadaha soo socda gudaha degmada Buulo Burde ay gaari doonaan saraakiil ka tirsan qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si xal looga gaaro xiisada u dhexeysa askarta ka wada tirsan ciidamada militariga Soomaaliya.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa sheegay in maxaabiista ay Somaliland dagaalada kaga qabteen in ay marsii doonaan cadaaladda, sidoo warkani ku sii dheereynaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, maruu maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay gacanta ku hayaan maxaabiist fara badan, kuwaasoo dagaalka ka dhacay deegaanada Sool iyo Sanaag ay ku qabteen, sida uu hadalku dhigay. Maxaabiistaas ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay kasoo jeedaan Somaliland, kuwaasoo si gardaraahi ay kusoo weerareen magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool, sida uu hadalka u dhigay. Intaas wuxuu ku daray in maxaabiistaas tirada badan iminka ay u laayihiin xabsiyo ay ku xiraan, islamarkaana dhowaan ay cadaaladda marsiin doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Qof weliba oo dambiya ka gala dadka reer SSC Khaatumo iyo weliba gobolka Sool iyo deegaanada guud ee SSC Khaatumo, tilaabo cad ayaan ka qaadaynaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey hogaamiyaha maamulka SSC, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye.
Maamulkeenna curdinka ah waxa uu gacanta ku hayaa maxaabiist dagaal tii ugu badnayd ee abid Soomaaliya soo kala dhex marta. Maxaabiista dagaalka oo runtii dembiye waaweyn ka geystay degaankeenna waxaa lagu soo qabtay badankooda dagaalkii dhacay 25-kii Agost 2023-ka. Maxaabiistaas oo runtii maamulka iyo shacabkuba iska xil saareen gacan ku hayntooda iyo daryeelkooda waxay sababeen in xabsiyadii magaaladu ay buux dhaafeen, isla mar ahaantaana dadkii faldambiyada gudaha ku kacayey loo waayo meel lagu xidho. Arrinkaasi waxuu culays fara badan ku hayey: kow, ciidanka asluubta ee u taagan ilaalinta iyo daryeelka maxaabiista; labo, ciidanka booliska iyo laamaha amniga ee ku howlan sugidda amniga iyo la dagaalanka faldambiyeedyada. Si dhibaatadaa looga baxo, muhim bay ahayd in la helo Xabsi dhexe oo weyn oo casriya oo baahiyaha loo qabo oo dhan daboola. Way ahayd ama way ku jirtaa meesha in xabsiga kani uu goor hore inoo dhismo, maantaasa Ilaahay keenay. Waa dareemaynaa bulshadeennu waxay qabtaa baahiyo fara badan oo ku aadan horumarka iyo dibudhiska. Baahiyahaasina waxay u baahan yihiin in laga howlgalo sidii loo fulin lahaa ama loo heli lahaa. Xafiiska ra'iisul wasaaraha federaalka ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa uga mahadnaqaynaa tallaabadan muhiimka ah ee uu ka hirgeliyey deegaanada SSC Khaatumo. Waxaanse ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxda federaalka oo dhanba in mashaariicdii ay deegaankan ay xaqa u lahaayeen weli ayan soo gaadhin, lana jooga haddeerto xilligii dadka kani ay xaqooda heli lahaayeen, iyada oo laga howlgelayo xuquuqda matalaadda siyaasiga ah, xuquuqda dibudhiska iyo mashaariicda iyo horumarinta intaba. Waxaa jirtay oo laga sheekeeyaa xilligii dowladda Ingiriisku ay joogtay carrigan ay ka arriminaysay.
Tanii markii Somaliland iyo SSC Khaatumo ay ku dagaalameen Sool iyo Sanaag ayaa dagaalkaasi waxaa lagu kala qabsaday maxaabiis fara badan iyo weliba dadyo fara badan oo dhaawacna. Kuwa dhaawacmaa ayaa loo kala celiyey labada dhinac. Arrintaasna waxaa ka shaqaysay Qaramada Midoobay. Hayeeshee weli waxaa jira maxaabiista ay kala qabsadeen labada maamul in weli aysan isku wareejin.
Halka warkaasi ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Imikan haddeen eegno akhbaaraadkii caalamka, dhimasho iyo dhaawaca ayaa lasoo warinaya inuu ka dhashay kadib markii qof la sheegay inuu isticmaalay waxyaalaha maanka dooriye oo dad rayida ku jiirsiiyey magaalo ku taala dalka Jarmalka. Afhayeen oo hadlay booliiska ayaa sheegay in markaasi darawalkii waday baabuurkaasi la qabtay, balse ma uusan cadayn in markaasi ay jiraan tuhmanayaal kale oo ku lug yeelan kara dhacdadani. Booliiska ayaa shacabka ugu baaqay inay ka dheeraadaan halka uu falkani ka dhacay. Goobjoogo markaas la hadlay wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay inuu arkay dhowr qof oo dhulka jiifay, kuwaas oo uu sheegay in markaasi ay si weyn ay u dhaawacmeen. Guud ahaan, dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas. Nabadgeliyo.